Sidaa waay inaadeer eeg, waxaa laga shaqaynayey, ujeedku wuxuu ahaa in inaga mar walba layna ka ilaaliyo midnimada. Laba laba reer baa laiskugu keen dhufanayay, laba laba reer yaa inaga shaqaynayey. Waxaa la odhanaya mataqaan reer hebel baynu soo kaxaynana, reer hebel baa waxaa la siinanaa wasiirka saddexda xil ama afarta xil oo ugu sarreysa, reer hebel sano, 5 sano mandate-aynu ku shaqaysana, shantaas sano sida shaatigaynu bedelanaa, reer hebel dhulkaynu dhigana, reer hebel baynu soo qaadayna, haddana xilalka waxaynu dhibananaa reer hebel, si reer hebel ay u kacaan oo yidhahdaan: "War annaga xilka hayn jirnay, maxaa dhacay?" Oo innaga halkaa dhexdeena khilaaf ka bilaabma. Eegada, waa sheekooyinka laga shaqayn jiray. Isku bedel, isku bedel, waxaa laisku kan bedelay in laisku kan dhufto oo aynu inagu ku challenge garayno jika Majeerteen ama jika Isaaq aynu ku challenge garayno, ood aragto laba wiilo.
Markaas Markaas sida giimankan TikTok hadda loo ciyaaro oo kale aynu ahayn challenge.
Waayo. Dee Waayo dee challenge baynu nahay. Laba wiiloo Dhulbaanta oo boorso la kala ordayo, midna Faarax sheeganayo, midna Maxamuud sheeganayo, oo wiil Isaaqa kursi weydiisanaya, mid Hargeysa ku arag oo laba boorso wata oo midba hotel degayo, aan is salaamayn, oo midna xagga intuu ka soo wareego Isaaqii u tagayuu leeyahay: "Maanta Faarax Garaad baa kursiga leh, Isaaqow halkaa iska hagaajiya, triibka horaa nagu ciirteene." Kan kalena xagga intuu ka soo wareegu leeyahay: "War hadda haddaanku Maxamuud Garaad haddaan nahay, meel fiican baanu dowladda gaadhsiino, waa naga halkaa idin sii marayno, Tukaraq baanu idin sii dhaafinay, bal idinku dhacday xuduudda inaanu soo xidhno miynaan rabin, maanta kursigaana dhaafinina." Eeg, waxaas Puntland baynu intaanu tagno laba hotel kala degayni, markaasina waxaynu ku challenge garayn reer hebel iyo reer hebel. Waa wax laga shaqeeyey. Ujeedku muxuu ahaa? Inaynu isnacno, inaynu kala fogaano, inaynu cuqdad isku qaadno, siyaasiyanna inaynu u kala fogaano, oo aynu reerba reer uu la tartamo oo la challenge garay, oo aynu kurs jikada Garowe iyo jikada Hargeysa ku kala tartanno. Eegada, gudaheennina in colaad laga abuuro, dhallinyaradeenii la isku dilo, dadkeennii la isku dilo, qabaa'iladeennii colaad noqdaan, laisdhex mari waayo, oo ninku tuulada markuu tago is yidhahdo ama aana lagu dilaya, reer hebel aan baa lagu dilaya, oo dadkeenni isdhex mari waayo, oo la tashan waayo, oo ismadii kala cararaan. Kadibna maxaa la bilaabay? Markii intaaba layna ka helay kadib maxaa la bilaabay? Waddanka si aynu uga barakicno oo ay uga tagaan eliitka aynu ka laynay. Marka dadka eliitka aynu ka layno, aynu ka dilno, sarkaalka aynu dilno, kan maxkamadda jooga aynu dilno, ganacsadaha aynu dilno, nabadoonka aynu dilno, siyaasiga aynu dilno, nin walba oo wax gala oo eliida oo dhaqaaqo, dadka eliidkiyo lafdhabarta dadka ama indhida ama dhakhtarka intaba aynu dilno.
Dhakhtarka aynu dilno.
Maxaa marka la sameeyey? Waa lagu bilaabay. Maanta marka dhakhtar la dilo, habeen dambe dhakhtar la dilo, dhakhaatiirtii subax dambe nin walba boorsadiisu qaadanaya. Islaantii naagtu intuu lacag u dhiibo wuxuu leeyahay: "Ciyaalka iga daba keen, bal ku tagtay, meesha joogis ma leh." Subax dambe uu diyaarad ka raacaya, waa ka tegey, Garow ka soo jeesanaya, ama Hargeysa u carara, ama Xamar buu degaya, ama Nairobi iyo Kiyuu cararaya. Kii ganacsadaha ahaa tabtii tilaag markuu maqlo hebel baa la dilay, xalay hebel baa la dilo, bishii hore hebel baa la dilay, raggii unbaa u muuqanayo, sas iyo balaaya ku dhacayso. Subax dambe uu ganacsigiisa akoomadiisi wixiisa laalaabanaya, reerkiisana waa raranaya, waa cararaya. Maxaa meesha iskugu soo haraya? Qaaqlayaasha baa iskugu soo haraya aan aqoonta lahayn ee jaahiliinta ah. Waayo dadka eliitka ahaa ee dadka kala hagi jiray wax la dilo iyo wax la dhammeeyo iyo wax bay kulliga noqdeen. Dadka cawaanta cawaantii marka maxaa la samaynaya? Iyagaas laynaya. Qaybna laf baa loo tuuraya, iyagaa la isku jibinaya, ninba nin baa loo adeegsanaya. Waayo waxaan waxba caqli aan lahayn baa soo hadhaya. Dadkii dadka eliitka u ahaaye hogaamin lahaye kala hagi lahaa marka lagaa dilo ay cararaan. Kan cawaanka ah ee qaaqlaha dayn haddii lagu yeesho haddii eeg eeg dee waaba
Oo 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 xiteen hooyooyinka een een maaragtay waa la leyn jiray inta wax garadka ah ama aqoonta leh ama ganacsatada ah ama dhakhaatiirta ah.
dee waayo dee waayo dee wa Dee haa.
Ilaahumay umuliso ahaatay waa la dili jiray.
dee Dee maxaa yeelay sow eliitka ma sow dadka eg waa dadka wax u gala. Qof kasta oo bulshada boos u jooga oo muxtarim u ah waa la bartilmaameed buu ahaa. Ujeedku muxuu ahaa? Hooyada wax taqaana inay cararto, gabadha wax barartay cararto, dhakhtar ku cararo, qof kasta oo Waqooyi Bari jooga oo nolosha han kale ama rajo nololeed leh ama horumarin raba inuu deegaankiisa dadkiisa u sameeyo inuu naftiisa la baxsado. Oo mid labada can qaad ka tuurayo, xabad sigaar u shidantaho, dhaladii guduudnadu wataa uu soo haro, kaasina marka isla dhowr maalmood islaanu qaad siiso ama laba dhalo qamriga lagu yeesho, uu subaxa dambe yidhahdo: "Beledegtaydan dayn baa laygu yeesho, waxaan iskaga bixiya maayo," diyaarad gaari ka raaco oo ama Garowe ka soo jeesta ama Xamar ka soo jeesta ama Boosaaso uu iskaga tago. Ila waxba meesha kama dhul yaalaan. Dhulkii yaa u hadhay marka? Adaan ku weydiinaya, yaa u hadhay dhulkii? Yaa u hadhay? Cid u hadhay ma jirto, waa cidla, waa dhul cidla. Eg marka dee haa waka waa dabargoyn marka.
Waxaa u hadhay dabaajiirtii koolonugadii.
Eg, dabargoyntaasaa laydinku waday. Laakiin Ilaahay mahadi waxaa ah in maanta Ilaahay inaga soo qabtay dabargo'ba. Eg sida xayawaanka inuu dabargo'i lahayn, sida waxaynu qayb inagoo isdilno, inagoo iscolaadsanay, inagoo jikareero ku tartamayna, magac xumo, ceeb waxaynu ka dheefnay Ilaahay unbaa og. Marka walaalayaal, waxaan hadalka waan idinku dheereeyay, raallina ahaade. Waxaynu rabnaa waddadii mugdiga ahayd, waddadii qodxaha badnayd, waddadii guuldarrada, waddadii caayda, waddadii ceebta, waddadii gunnimada.
Laakiin waxaad ilowday ardaydana waa la leyn jiraa, ciyaalka ardayda ah.
Eg dee maxaa dee maxaa loo leyn waayso muxtarim qof kasta oo wax bartaa la dilayaan kuwi. Qof kasta oo wax barta oo laisleeyahay dadkan ideolojiyaan maskixiyan buu dadkan u bedeli karaa, ama wax aqoonta uu soo bartay buu dadkiisa uga faa'iideyn karaa. Ilaahu muu beer soo barto, ilaahu muu injineer ahaado, qof kasta oo wax soo barto oo bulshada wax ku soo kordhin kara bartilmaameed buu ahaa.
Ilaahu muusan qaangaadh ahayn, cunug yar hadduu rabo yuusan noqdo, waa la xidhay. Kan cunuga yar oo aan qaangaadhka ahayn Shabaab baa lagu eedeynaya, waa la dafaya, waa la xidhay, gaari baa lagu ridanayay. Ujeedku marka muxuu ahaa dadka?
Ku weydiin karaa?
Waad weydiin kartaa inaad.
Marka xoogaa soo kufi aan ku weydiiye.
Ha, marka ina ilmaad waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaynu rabnaa reer Waqooyi Baryow, walaalayaal, waxaad samaysaan qof walowba buug iyo qalin soo qaado. Waxa adiga kaa qaldan ogow, noloshaada sidii aad uga fakeri lahayd. Adigu soo ma fakertid? Sow kama fikirtid nolosha inaad guul gaadho, inaad wax barato, ciyaalkaagu mustaqbal fiican inay helaan, inaad carruurtaada wax barto, nolosha ta ugu sarraysa inaad ku noolaato, inaad aqoon yeelato, sharaf iyo cirdi yeelato, shakhsiyan personal waxa adigu aad jeceshahay deegaankaagana la jeclow. Maalintaasaad keligaa inaad waxa ka shaqaysan rajo male. Aqoon haddaad barato oo aan deegaankaaga nabad ugu noolaan karin, dhaqaale haddaad samayso oo aan deegaankaaga nabad ugu noolaan karin, wax walba ood samayso mar haddii deegaankaagii aadan nabad ugu noolaan karin, inankaaga gunimaad uga tegaysaa. Waayo dhaqaalaha maanta aad inankaaga uga tagtay, dabaqaad uga tagtay iyo hantidaad uga dhigto, inan lamida baa ku dilayo, ku dulaynayo, katiinad ku jibinayo, maalin walba cashuuraan uga qaadanaya oo ka baadaya oo maalin walba cashuur uga qaadanaya. Waxba marka maadan tabcin. Marka waxaa la rabaa noloshaada, macnaha developmentiga aad noloshaada, personal developmentiga aad samaynayso, shakhsiyadaada horumarka nololeed aad samaynayso, waa inaad deegaankaaga u samayso. Maalinta aad taa samayso ayay taaduna hirgelaysaa. Laakiin waa hal bacaad lagu lisay haddaad taada u dadaasho, taada shakhsiyadeed haddaad u dadaasho oo aad isku fikirto maanta dhaqaale abuur, maanta wax baro, ciyaalkaaga jaamacada ka soo saar, ree guryo dhiso, hanti tabco, shakhsiyadaada haddaad u fikirto, inaadan hal bacaad lagu lisay bay Soomaalida ku maada, god cidlaaba foosto hoos ka dalooshaa daaminaysa. Waayo inankaaga iyo ubadkaaga iyo adiguba mustaqbalka meel aad ku noolaataan, aad degtaan, xasilooni aad ku dareentaad rabtaa. Maxaad meeshaad ku helaysaa? Waa in marka tan caamkaa tan shakhsiyadda aad ka hormarayso. Mar walba lagu leeyahay danta guud, danta shakhsiyadeed waxaa ka horreysa danta guud. Mar walba kelmaddaa lagu yidhaahdo ogow, waxay ka turjumaysaa aday kaa turjumaysaa. Danahaaga shakhsiga waxaa ka horreeya danta caamkaa inaad ilaaliso, midnimada dadkaaga inaad ka shaqayso, horumarka dadkaaga inaad ka shaqayso, amniga dadkaaga inaad ka shaqayso, mustaqbalka dadkaaga inaad jaangoyso. Intaa adoo wadaa lagaa rabaa taada shakhsiyaneed ee personal inaad ka shaqayso. Labadaa shaqaba ha ilaawin. Maalinta aad tan dadkaaga iyo deegaankaaga iyo dhulkaaga aad go'aamiso, maalintaa waxaad go'aamisay mustaqbalka inanka yar iyo cunuga yaraad dhashay ee aad wax barayso, ee aad dhaqaalaha ku bixinayso, ee jaamacadda geynayso, ee iskuulka aad geynayso. Waxaad go'aamisay mustaqbalka noloshii xayaatada lahayd ku noolaan lahaa ayaad u go'aamisay. Waa maalinta aad ka shaqayso deegaankaaga midnimadiisa, dowladnimadaada, horumarka dalkaaga, maalgashiga dalkaaga. Markaad intaa ka shaqayso, inankaaga nolol fiican u samaysa. Laakiin dalkaagii oo baabaasan, dadkaagii aan midnimo lahayn, dalkaagii oo wiil kula mid cashuurta ka qaadanayo, dalkaagii oo wiil kula mid qori la dhex taagan yahay oo dadkaagii baadayo, haddaad tirahdo waxbaan baranayaa, inankaygaan wax barayaa, dhaqaalaan abuuraya, god bacaad hal lagu lisay bay Soomaalida ku maamada, foosta hoos ka daloshaad dhaaminaysa walaal. Inankaagana gunimaad uga dhimanaysa. Waayo inankaagu meel ku noolaado ma haysto. Maanta haddaad dhaqaale kasta u tabacdo, adigu aad dhimato, inankaagu xaggee ku raaxaysanaya? Xag maxaad uga dhimatay inankaagi? Xaggee ku noolaanaya? Dhaqaalahan uga dhimatay xaggee ku cunaya? Malaaji buu noqonayaa qurba jooga. Meelu maanta markuu kaftama la yidhahdo xaggee adigu xaggaad ka timi, maxaad ahayd? Ilan dhul iyo degaan iyo dowladnimo iyo nolol iyo cis iyo sharaf midna ugamaada dhiman. Hanti kasta iyo aqoon kastaad marka inankaaga uga dhimato waxba tari mayso. Waxaa uga muhiimsan inaad intaad inankaaga taa u qaban aad ka shaqaysto mustaqbalka meeshu ku noolaan lahaa inaad ka shaqaysto. Mustaqbalka meeshu ku noolaan lahaa maxay tahay? Dal uu leeyahay, dowlad uu leeyahay, deegaan uu leeyahay, dad midaysan, nolol qurux badan, environment fiican leh inuu ku noolaado. Mustaqbalka inankaagu markuu wax soo barto, jaamacadda ka dhameeyo, waa inuu dalkiisa maal gashado. Guryaha aad u dhisto dalkiisa uga dhisto waa inuu ku raaxaysto, jawi degan iyo nabadgelyo waddankiisa waa inuu ku dareemo. Aqoonta iyo cilmiga aad soo bartayna waa inuu dadkiisa uga faa'iideey. Laakiin haddii inan yaroo tuuto wato oo idoora ama inan yaroo esalamu uu cashuurta isagoo ka qaadanayo markuu soo dego uu yidhahdo haye ka bixi cashuurta oo qori la hortaagan, gudnimaad uga dhimatay inankaaga. Waxaad soo tabacday, waxaad soo bartay, dhaqaalaad abuurtay inaad xag ma jira, waa gunnimo, gunnimaad uga dhimatay. Marka mar walba aynu ka shaqayno mustaqbalka ubadkeenna inaynu jaangoyno, deegaankeenna aynu ka shaqayno, dowladnimadeenna aynu ka shaqayno, horumarkeenna aynu ka shaqayno, waxaynu jaangoynay mustaqbalka.
Mustaqbalka Dadkaas oo dhan waxaa ku ciyaaray qof cimaamad sito calooshiisa u shaqaysta ama qof siyaasiya oo calooshiisa u shaqaysta oo gaadhiga uu wato iyo mushaharku qaadanaya ka fekerayaba ciqaabta intaa leeg dadka geliyey.
Dawaayo. Dee waayo inaad eeg ummad, eeg ummaddu, eeg ummad dhan oo bilaa leader oo bilaa hogaamiyaa. Ummaddu hadday hoggaanku hadduu ummadda ka xumaado, ummaddu way jabtaa. Eeg mujtamac kasta waxaa hogaamiya. Eeg dee diinta Islaamka bayna sheegay saddexda qof ee israaca mid baa walal amriya. Haddii ummaddu marka hoggaanku ka xumaado ama eliitka siyaasad dadka hoggaaminaya, ama dhaqan ha ku hogaamiyo ama siyaasad ha ku hogaamiyo, hadduu ka xumaado oo hogaamiyahaasi dadka jahayn waayo, ummaddaasi way jabtaa. Marka waxaa inaga xumaaday hoggaankii, jiilkii hogaaminta ayaa inaga xumaaday. Laakiin maanta maxaynu helnay?
Jiil wanaagsan baa inoo soo kacaya, dhalinyaro wanaagsan baa inoo soo kacday, dhalinyaro wadaniyiina inoo soo kacday, dhalinyaro wax ka bartay deegaankan iyo dalkan muddadii ay ku noolaayeen ama ay ku qaangaareen. Maanta inankii maalmihii jamhaduhu waddanka soo galeen dhashay maanta waa nin wax badan og, waa nin taariikh badan og, practical buu wuxuu u ogyahay wixii dhacay, looga sheekayn maayo, waayihiisa caloosha ku haystaa. Marka dhallinyaradaas waxay noqon doonaan kuwo dalkooda jecel, waxay noqon doonaan kuwo mar walba cadowga u toogaya oo ogaada cadowgii deegaanadan iman jiray, hagardaamadu u geystay, dhibaatooyinku u geystay, dadkooda dhibku u geystay, kuwa la xifaaltama inanka diyaaradda loo saaray Hargeysa ina Koodbuur iyo Cali Futabuur, Cali Koodbuur iyo Hebel Buur iyo waxaa loogu sheekayn jiray, eg ee loogu sheekayn jiray, cuqdada lagu beeray, inaan la challenge gareeyu noqon doonaa berri oo yidhaahda Afgaab baa iga dhintay, Hayba Shiraa iga dhintay, Haydar baa iga dhintay, raggayga ma ilaawi doono. Nin wuxuu noqon doonaa eg qadiyad buu ku noolaan doonaa qofkaasi. Marka dhallinyaradeen in lagu baraarujiyo weeye, oo weliba halgamayaasheenni waa inaynu manashada waxbarashada kusoo darno, oo waa inaynu goobo fiyaalaha ku xusno, oo waa inaynu cuqdada eg Afrika inaad nin aan godobtiisa ilaawa kuma noolaan karo, godobtiisa nin ilaawa Afrika kuma. Marka maalin walba aad godobtaada ogaato, waa maalin walba cadowgaa kaa cararayo. Maalintaad ka Majeerteen qabataa tirahda baster basternale baa tahay, waddankayga 27 sanood cashuurta ka qaadanaysa, ood international communityga dhaqaalaha uu bixiya aad qaadanaysa, oo scholarshipka deeqaha Soomaaliyeed oo waxbarashada la hela aad ciyaalkaaga China iyo Malaysia ugu dirsanaysa, maxaad ii qabatay basri iyo basar kule? Markaad tirahdo agu wax ka daya kabuu gashanaya, wuxuu leeyahay waa lagu ogaaday, waayo nin godobtiisa og baa ta. Kan Isaaq markaad tirahdo war sow ninkii shalay madfac iyo ilmahayga la dhacayay ma tihid, sow ninkii hebel iyo hebel iyo hebel dilay soo ma tihid, sow ninkii shalay afxumada iyo cadaawaddan ogaa ku hadlayay ma tihid, markaad tirahdo cagu wax ka daya, godobtii aanadaysa nin og inaad tahay buu ogyahay oo kaa cararaya ayuu ku dilin buu isleeyahay. Marka mar walba oo aad aanadaada iyo wixii dhacay iyo waayahaaga aad xasuusato, waa mar walba cadowgu kaa cararo, waayo cadowgu markuu ogaado inaad dareentay wuxuu cararaa, 5 mayl buu kaa cararaya cadowgu. Marka walaalayaal, si aynu dhallinyaradeenna u baraarujino, jiilka soo kacaya aynu u baraarujino, innagaa layna ka rabaa maanta inaynu dadka hogaamino, hagno. Haddii jiilka maanta eeg, fiiri, ageka 40 wixii gaadha ee reerahan ka dhashay waqooyi bari ka soo jeeda dhammaantood, ama Siciid Harti aadeen ama Maxamuud Harti aadeen, dhammaantood way ku failed garoomeen siyaasadda, hogaamintana waynu ku khasaarnay, siyaasiyana waynu ku khasaarnay. Waxaa la rabaa jiilka intaa wixii ka sokeeya inay noqdaan jiil jiilka ka hooseeya dhaxal uga taga, dhaxal reeb inaynu uga tagno, dowladnimo inaynu uga tagno, deegaan ay leeyihiin oo aan muran ku jirin, oo dispute area ku jirin, oo inanka yare Majeerteen ama Maxamuud Saleebaan ee aan sheeganayn, kan xune iyo door uusan sheeganayn, u muranla iyagu ay leeyihiin, dowladnimo iyo dhaxal iyo calan iyo dal iyo dad midaysan inaynu uga dhimanaa la rabaa. Cidda ka shaqaynaysa loo baahan yahay waa innaga. Cidda la raba inay dhallinyarada waxaa ku baraarujiso oo aynu waqti ku bixinana waa innaga. Marka mar walba qof walba waxaad ka shaqaysaa danta caamkaa ka shaqee, dantaada qaaska ha ku mashquuli, waxba kuu tarmaysa taada qaaska, tan caamkaa ka shaqee, taasaad guul iyo sharaf iyo cid iyo karaamo ku helaysa. War aad baan idin salaamaya, waa idinku dheereeyay, ilmaad reerlaade ahaada.
Inaa lilaahi wa inaa ilaa waxbaa inagu dhacay.
Acuudu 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 wuxuu ka soo qaaday Kelmadda aan idhaaho kelmadda aan idhaaho halow Halow, halow, halow.
Halkaa laba kelmadood aan ka dhaho ina waa ka dhacayaa, waa ka baxayaa. Caqliga walaale, laba kelmadood aan halkaa ka dhaho waa ka dhacayaa.
Inaadeer bal macallin waxoogaa muudigal oo ku siinayaa.
Kelmadda aan Kelmadda aan dhaho, caqli wuxuu ka soo qaaday 35.
Aye.
33na wuu soo dhigay. Hal saac maxaa ka dhiman?
30 iyo meequu ka soo qaaday?
Maasha Allah, maasha Allah.
Soddon iyo shan.
Garaad kugu maalay, kugu maalo.
Acuudu.
Aniga warkaagu waa i doojiyey sida dooga guga.
1 hour oo dhiman 3 daqiiqo buu hadlayay. Saaxiib, aadda kuu salaamaya kontaruusha ninkaa hala dhegeysto, ninkaas waa nin gaarkiisa.
Maasha Allah. Maasha Allah. Profesorka caadi maa walahi, maasha Allah.
War shaashadda ii garaaca, garaaca shaashadan, bal 100 geeya nimayow, bal 100 geeya shaashadan. Ya bal hore u soco ee.
Waa ka dhacayna, laba kelmadood baan dhahay, waa ka dhacayaaye.
Sii daaye.
Horta Horta walaal, wax yar, 2 daqiiq, 2 daqiiq bas hadlayaaye.
Sii daaye.
Horta nin 27 sano maamul sheeganayay oo shan gobol kalaam garaynayay oo ku maalay oo ku maalay oo ku maalay, maanta markaad laba gobol ka goosato inaad tirahdo muxuu ila dagaalayaa ama muxuu ii caayaya ama muxuu ii mucaaradaya, horta waa khalad. Sababtoo ah wuxuu ogyahay waxaad kala dhacday buu ogyahay. Baashaana meesha u kharaareen hadda ay maraysaa ay rag u baahan taha. Wixii hore waxay ahaayeen amaamad. Horta xoolaha marka la hayo, markaan la hayn, marka la hayo, marka hore waa loo harjadaa, marka la helana ilaalin bay kaaga baahan yihiin. Maamulka awal waa loo harjaday, hadda waa la helaye. Maamulka hadda ilaalin buu u baahan yahay iyo taabagelin iyo in xuduudiisa loo soo xiro. Dadkan ma taqaannaa reer Puntland ee ma taqaannaa maalin kasta meelaha ka qaylinayana, hadda waa gartooda. Waxa ay 27 sano ku maalayeen oo ay Villa Soomaaliya ku carqalataynayeen oo ay adduunka ugu faanayeen oo Soomaaliya ugu faanayeen oo ay xoog iyo xaniyahaba ku lahaayeen badbar goosata. Marka inaadan hala yaabin, Haddaad waxaa la soo laabatay, ilaalishay kaaga baahan tahay, ilaalisoo xoog u ilaalisoo taabagelintada ka shaqee. Taas waa midaas. Sidana bahashu markaan oo kale ugu kuleel badan tahay. Maamuladana waa soo wada mareen, maamuladu waa soo wada mareen dagaal dhexda ah. Annaga hadda adaataan ka sheekeynayay, shan maamul baa ka soo baxday, degmo kasta maamul bay gashatay. Galmudug 10 sannadood bay soo kacaakufaysa, 10 sannadood oo kaamila. Waxa marka kacaakufka waa lasoo maraa. Idinku aad ku fiican tihiinba, maxaan ku dhahaayey, dad isogoloo is hoggaansan karaaba tihiinoo isku hal meel iyo hal juqraafi ku nool iyo hal laba gobol oo isku xigto, mataqaanaa, isku xiran ku noole. Si fiican baad isku qaadan kartaane. Waxay u baahan tahay in rag hadday rag u baahan tahay, hadday rag u baahan tahay, hadday rag u baahan tahay. Hal kelmad baan kaga laabanaya. Haddaa nin baa wuxuu yidhi Mareexaanku maxay noo galeen Majeerteen garanaye. Nima yahow, horta dadka in la wada raaciya maahan, calaada in la wada badiya maahan. Annagu haddaanu Mareexaan sadanahay, waa idin taageersannahay. Siyaasigii asagu Hargeysa dan ka leh ama xildhibaan direed hunguri ka qaba waa meeshiisa, laakiin aniga gabadheeda 5ta sano jirta gacanta calankii mataqaanaa Waqooyi Bari ama SSC baa ugu xiran. Maxay ka tahay? Waay, maxay tahay sababtaas? Waa qadiyad weligeen aan ku taageersan, aan ku taageersannahay, maantana aan ku garab istaagaynaa. Wixii farsamo iyo xeelad iyo taabagelin aad nooga baahataanna garab iyo gaashaan baa idin nahay. Horta cadaawadda ha badsaninoo dadkaas wada raacina, waana mahadsantihiin.
Macalinow, dadku labeen bay leeyihiin. Waa run oo dadka dee Mareexan waa reer ballaaran oo isku aragti keliya ma noqon karaan, meel lama wadi mari karayaan. Taasi waa absolute for sure.
Intaan kugu daray, nin baa haddaa wuxuu kelmad aad uga naxay, wuxuu yidhi Mareexaan waxay diidan yihiin maamulka Kablalaxoo saddexaad oo soo kordhay diidayaan golaha oo Jubbaland ma Kablalaxa baa iskale? 7, 13 degmo ka wada, toddoba degmo Mareexaan baa iskale. Taariikhda miyuu warba wahaya miya? Afka ka maqla miya? Macnaha tu ka maqla miya? Maxay see wax u jiraan?
Maya, adiguba
Maxayse Kablalax iyo Mareexaan iyo Daarood maxay kala yihiin? Waa sheeko, waa sheeko waala wallah.
Calaa kulli xaal, labeentiinii baanu ka hadlaynaa.
Ninka Oo yaaba diidi karayaba, kooram baaba ragba ku buuxiyeen, ma cid baa diidi karaysa?
Calaa kulli xaal, labeentiinii Muqdishoay joogaan, macalinow, iyagoo madaxweyneyaal iyo prime ministero leh. Waxay sameeyeenna waad aragtay.
Raaligelin buuxdaan ka bixinaynaa, laakiin dagaalka yaa nala gelinayna.
Oday fiiri fiiri.
Dagaal aad baan raaligelin uga bixinaynaa, ma garataas, laakiin yaa dagaalka nala gelinin.
Maya, raaligelin maya. Maya, raaligelintu saa ma ahane. Odayaashiinii ee kamay hadal oo kamay hadal oo arrintaa kamay hadal oo may odhan arrintaasi nimankaasi waa siyaasiyiin naguma metelaan, may odhan, way ka aamuseen. Aamusnaantuna waa qeyb raalli ahaanshaha ah. Niyow, intiina halkaa fadhida ee bilmetel degaankaa ballaaran, nin arrintaa ka hadla maydaan lahayn. Marka gabadh yar baa calan ku xidhan, yaa way ku xidhnaan karaysaa, waayo dee gabadhu waxaa dhici karta fikradda aan fikraddiina ahayn inay qabto. Laakiin really, really waxaynu isku hayno ayaanu garan weyne. Annagu reerka ama Jeerteen waanu garanaynaa meeshay ka socdaan, laakiin Mareexaan meesha ay ka socdaan ma garanayno. Iyo weliba Ogaadeenba, nimankaa Ogaadeen ninka inkastoo Ogaadeen hadda waxaa la yidhi walaa mid haddaad reerka hadduuna mid wax ku taro, mid aanu wax ku tarin, kan wax ku taraa lagu ilaawaa. Inkastoona Xamse aanu ku qaadanay reerka laandheeraha kasoo dhex baxay, laakiin Mareexaan inaadeer godobtaas waanu joojinay inaanu wax
Caqliga Xamse iyo Faarax Macalin bow ilaa iyo jihaadkii weyna la socday qalbi.
Inaanu ilowno godobtayada waanu diidnay. Dib dambayso godob aanu leenahay wallaahi inaanaan u ilaaweyn. Derbi baanu ku qoraynaa, caruurtayadaanu baraynaa, waxaan ku eri waanu la godgelaynaa Soomaali.
Laakiin caqligay, laakiin godobtaada ilaawi mayso taa, bal idinku samaynaysaana ka war inaadeer.
Waxay Oo maxaanu samaynaynaa anagu? Bal qodobee, qodobee.
Qaado bal hadal Bal aan ka hadlina, hadal buu rabaa.
Waaye.
Yaa qodobee walaal.
Maya, aan ka hadlina, hadal buu rabaa maa haddee Darwiishay.
Maya, hadal inaade raalli ahow.
Waa aad baan u jeclahay qofku markuu yidhaahdo dad baa godob naga galay oo ilaawi mayno, laakiin annagu godob baanu gelaynaa.
Ku soco.
Waaye, bal ka waran intaad socoteen aad dad mansab iyo magac iyo dowlad 1960kii ahaa Aad tirahdeen kooram baa ku buuxinaynaa. Bal intaa socoteen ikaadi Inaad ikaadi hadde Warsangeli baa godob galaysaane, Mareexaanna waxaa leedihiin godob ba naga galeene.
Waayo dadkaas.
Ma jirta.
Ilaahay Baldaa ha hadle, waynu dhegaysanaynaa.
Ikaadi Inaad ikaadi haddaba ikaadi.
Qaado.
Wax Mareexaan lagu haysanayaana ma garanaynba. Annagaba Mareexaan haddaan doonayna haba hadlinaba.
War Mareexaan annagaa Haysane fiir, annagaa haysane inaad afka nooga noqonin.
War bal waaye. Haddaba anna adaan ku haystaa inaad anna Dhulbahantaan haystaa.
Aye Qabso, ku soco, ku soco inaad.
Waaye.
May Siciido, may maqlaysaa?
Bal
Adigu se Warsangeli ma tihid.
U daa.
Warsangeli waxaad ka hadashaa waxa adigu ka cabanaysid.
U daa.
Ha, ikaadi may cabasho maaha.
Qofka horta qofka walaal u daayo, qofka horta in ka fikra duwan horta hadalka u daayo, bal hadda habiya dhacee.
Waxay isaga ku jiraan. Ah, bal ii kaadi marka. Bal waa yahay, maamulka Waqooyi Bari baan dul tegayna, rabnaa inaan dhaqaajino. Anoo Warsageliya dhankaa ka istaagaya. Sidee baan maamulkan u dhaqaajinayaa laleeyahay kooram weeye? Sidee baa maamulka saddexda siyaasi waa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo Jamaal iyo hal wariye xageen ka dhaqaajin karayaa? Waayahay, Warsageli miyay matalayaan? Maxaa loo caynayaa? Maxaa loo leeyahay Warsageli baa wada jooga? Aawa siyaasiyiintii Warsageli? Ma intan bay ahaayeen? Waayahay, waxaa la yidhi Warsangeli hadalkii baa ka xirmay, kooramkii baa lagu keensanayay. Garaadada ugu sarreeyey baa lahaa kooramka lagu keenayay, horta weligiisoo kooram isku buuxinayay. Waaya, waxaa la yidhi deegaanadoodaa dastuur lagu qorto, halkaa la geystay. Waa gartay, buug baa lagu qoray ilaa iyo guri shishe oo Ceergaaba ah, ilaa iyo guri garkan oo ah maxaa la yidhahdaa, buuraha Calmadow ah oo Galgala iyo Majiyahan ah. Waaya, tirada
Horta ninku ma Majeerteen baa mise waa Warsangeli?
Anaa aqaana, waa Warsangelidaa caqliga.
Ikaadi. Ikaadi, kool bay soo galeen, raalli ahaada. MJ ma yihiin MJ hadda waxay Dhulbahanta ka qabaan MJ saad ka aaminsantihiin. Markaad Dhulbahanta halkaa taagan tahay baa anuu ka aaminsana, waa kugu raacsana. Wix uu ka hadlayana waa waxaan aaminsanahay inay jiraan, laakiin isla taas buu rabaa inuu sameeyo. Ka war, isla taas Majeerteen uu isagu uga cabanayo buu rabaa inuu isagu u saaro qolo kale. Isla taas uu isagoo Dhulbahantaa diidan yahay oo leeyahay waa wax xun oo kharaar buu rabaa inuu sameeyo. Alaysa minkum rajul rashiid? Mooyeen bini aadan ahayn dadkani, insaankani mooyeen kuwa caqli lahayn. Waxay rabaan inay ku dhahaan anagu dulmi ma samayno, laakiin isla isagii baa wax dulminaya. Bal adoo dhankaa kala taagan fiiri dadkaa saa ku samaynayso, aad deegaanadooda dastuur ku qoranayso. Yaa kala tashatay dastuurka Waqooyi Bari? Waadiga leh. Yaad kala 40-ka xildhibaan oo kooramka oo aad adigu tirada badan qaaatay yaad kala tashatay? Yaa kula qaybsaday? Xal bay yihiin, annagaa ku dhahayno waa xale, waaba xal, waa muqadas. Waqooyi Bari waan dhaqaajinaynaa, guul Allaha ka dhigay. Yaad kala tashatay ilmaadeerayaan? Maxaase u cuntama? Maxaase adiga ku cuntama? Dadkan adigu rabta hadda inaad sheegato, ma ogid miyaa 1960 iyagu dowlad ahaayeen oo ina Cabdis la oran jiray, Suldaanin Cali Shire, oo xilliga iyagu dowlad 1960-kii ahaayeen oo heshiisyada Ingiriiska iyagu la geli jireen, aynan Isaaq u daba fariisan jirin.
Wareedha 60-kii lama joogo Hadda 26 baa la joogaa, 60-kii ber horaa laga yimi.
Boqortooyadii Majeerteenna waa jirin. Inaadeer, dad aan 60-kii wax ahayn saaka oo 26 sana wax noqon mayaan. Cid aan ka yeelayna male. 60-kii Labada jiho 60-kii quwad laga yeeli waayey.
Caqliga baldaa, waynu dhegaysanaynaa. Biyo dhacaaga usoo noqo.
Walaal walaal hadday saa, walaal hadday luuqadaa toqon taasaan kula hadlaya.
Pointiga pointiga.
Haddii kun iyo sagaal boqol iyo lixdankii De inaad rikaadi, de inaad rikaadi, inaad rikaadi.
Maya, war pointi ka hadal, pointi. Pointiga.
1960-kii baa Majeerteen iyo Isaaqba laga diiday inaanu hoos tagno. Maanta reer kale cusub hoos tegi mayno. Haddii ay dhacday hoos taggu, 30 sano hadda hoos kusoo jirna dad oo waddankan oo burbursanaa, wax nooma kordhin, wax noo soo kordhin ma leh, waxba kuma dhex jiraan. Aan reer intaad adoo reera aad reer kale hoos fadhiisato, 30 years baanu ku jirnaa, is nothing. Waxaanu ka faaidna male. Waxaanu ka sheekaynaynaa guryaha iyagana dhahno labadan guri looma kala tallaabi karayo. Wax ku dhex jira cilmiya male. Khaladka ugu badan aanu galnayna ahayd inaan reero ku biirno anagoo reera.
Dalku hadduu burburin, reerku halkiisa istaagaya, inuu reerar kale aado khalad baanu arkay weynaadoo la galay. Maantayna na haysataa isla tii maanta annagoona markaan haysato oo og oo aan rabno sa u kaban lahayn in intayadii qadyada lahayd oo halkaa uu Maakhir wadatay oo aanu dhoodhoobayno, aan islahayn qalbiga ka noolaya ka noolaya afuufa nafta Allaha geliyey, in maanta Laascano inta la geeyo liyadoo wada kooran bay ahaayeen. Hal uma arko marka dulmi cidna ha ka waanina, idinka toobad keena, idinku isdhaqa. Waxaad tirahdaan: "Ilaahayo, tan Warsagala naga dhaaf, taan anagu samaynayno oo aan Warsagal lagu samayn naga dhaaf, annaga tan lagu samayn nalagu samaynayana Allaha naga xijaabo."
Su-aal ma ku weydiiyaa, Siciidow, haddaba? Ili wixii kugu jiray.
Inaadeer, su-aalba maxaad u weydiinaysaa? Su-aalba inaad weydiisa maaha. Wiilkaas Siciid wuu hadlay.
Wayba fududahay. Siciid anugu si fiican baan u garanay, afaarihiisa inaan galan ma rabe. Siciidow, in adeer, horta soo dhawow. Waxa tii dulmi baad naga gashay. Ma ciidan Dhulbahanta leeyo carro Warsangeli joogaad aragtay gurigaaga cashuurkaaga qaada ee kugu xidha kugu dila, miyaad ka cabanaysaanu kaa qabanaa? Waa maya. Ma cid gurigaaga joogta oo kugu amartikaalaysa calanku dul sudhay baa joogta? Waa maya. Dhibaatada ku hay sidaad ka cabanaysa bal dadka u sheeg, Soomaali ha ku ogaatee. Ciidanka kula joogaa waa Puntland, dhanka kale ka ku haystaana waa Somaliland. Markaad leedahay waadna dulmiyeysaa, annagu caaqilkaagii maanaan dilin oo diyaarad kumaanaan duqayn, kugumaanaan weerarin Dhahar, Baran kugumaanaan weerarin, Ceelbuh kugumaanaan weerarin oo kuguma layn Dhahar, kuguma layn Baran, kuguma layn Boosaaso, caaqiladaadii kumaanaan dilin, caaqiladaadii diyaarada daroora kumaanaan duqayn, cashuur kaama qaadno, kuma xidhxidhno. Dulmiga aad nagaga cabanaysaa ma waxa weeye microphone baad noo diideen, haddaanu kuu dhiibaynaa. Ma dhibaato kalaa jirtaa?
Maya, inaadeer Siciidow, laguu jawaabi maayo. In laguu jawaabaad rabtaa, inaad tidhaahdo halkaa dad baa la caayay baad rabtaa.